Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiis aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddaba haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada ee qiimeyntaada quruxda badan. Isku day inaad iisii share gareyso, asxaabtaada aad la wadaagto, commenta qurux badan aad ii reebto biidnillaah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Umu Ruweyda. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso mudan in lagu cibro qaato ama mudan in lagu waana qaato. Qisadeenina sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan idin soo gudbinaysaa anigoo ah Ladan, waxaadna ka dhageysan doontaan channelka Umu Ruweyda. Sidatan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeenii. Waxaa dhacay ama waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah laba nin, nin muslim ah iyo nin yahuudi ah. Ninkii muslimka ahaa waxa uu helay ama uu ka helay dhulka faraanti dahaba oo aad u qiimo badan ama markaas qiimihiisa aad u sareeyo. Waxa uuna ka dhacay ninkii yahuudiga ahaa, laakiin ma uusan arkaynin ninka muslimka ah xilliga uu ka dhacay faraantiga. Ninkii yahuudiga ahaa waa uu iska baxay oo waxa uu aaday meeshii uu ka imid markii hore. Ninkii muslimka ahaa faraantigii ayuu dhulka ka qaaday, ma uusan cunin ama ma uusan gadanin. Waxa uu sameeyey faraantigii waxa uu iska dhigay meel. Maalmo kadib waxa uu ogaaday in uu leeyahay faraantiga ninkii yahuudiga ahaa oo ay maalintii wada kulmeen. Waa uu baxay, waxa uuna qaaday faraantigii, wuxuuna u geeyey ninkii yahuudiga ahaa, wuxuuna ku yidhi faraantigan adiga ayaa iska leh. Balse ninkii yahuudiga ahaa ma uusan aamusine, waxa uu ku yidhi faraantigan ma taqaanaa qiimihiisa ama ma og tahay inta uu ku fadhiyo oo lacaga? Ninkii islaamka ahaa ayaa ugu jawaabay, haa, waan ogahay qiimihiisa oo waan la socdaa, waayo waxaan ogahay haddii aan maanta gadan lahaa ama aan isticmaali lahaa in aan ku taajiri lahaa. Ninkii gaalka ahaa ayaa ugu jawaabay, ma ogtahay in aad tahay faqiir haddii aad yacni faraantigan aadan qaadanin ama aadan gadan? Haddii aad gadan lahayd waad ku taajiri lahayd, laakiin hadda weli waxaad tahay faqiir, ayuu yidhi. Ninkii islaamka ah ayaa wuxuu yidhi, haa, waan ogahay oo waxaan ahay faqiir, waana la socdaa inaan ahay nin aan waxba haysanin, haddana ma jecli inaan isticmaalo waxyaabaha qaar oo waayo wuxuu yidhi waxaa iga celinaya diinteyda. Waxa uu yidhi ninkii yahuudiga ahaa, ma aadan ku fikirin miya ama ma aadan yacni marna maskaxdaada kuma uusan soo dhicin miya in aad gadato faraantigan maadaama uu leeyahay nin yahuudi ah? Ninkii islaamka ahaa ayaa ugu jawaabay, maxaa keenay inaan saas u fikiro ama aan qaato fikraddaas qaldan? Haddaba maxaa keenay inaan yacni fikraddaas qaldan aan qaato, ayuu ugu jawaabay ninkii islaamka ahaa gaalkii. Haddaba maxaa ku keenay ama maxaad iigu keentay, ayuu yidhi gaalkii, faraantiga oo aad iigu soo celisay, ma iga jaahil bixin kartaa micnaheeda? Muslimkii ayaa ugu jawaabay, maalin ayaa jirto qiyaamaha in ay imaan doonaan ama aan tegi doono, ayuu yidhi, qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa isgarab fadhiisan doona, waxaadna u dacwoon doontaa ama aad dan u sheegan doontaa nebigaada adiga oo ku calaacalaya in uu nin ummatu Nebi Maxamed ah uu kaa xaday faraanti ama uu kaa qaatay faraanti dahaba. Markaas maxaan ku jawaabi doonaa ama muxuu ku jawaabi doonaa, ayuu yidhi nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi darteed ayaan kugu keenay si aan maalinta qiyaamo uu sida aan maalinta qiyaamo yacni inaan u ilaaliyo ama aan ilaaliyo diinteyda islaamka ah ayaan kugu soo celiyey faraantigaaga, waayo waxa uu iga yahay xaaraam. Haddaba waxaan kaa qaadanayaa ama aan ka qaadanaynaa qisadan arrin muhiim ah Oo gaar ah, yacni ama u gaar ah Soomaalideenna. Waxaad ogtahay in aad tahay nafsad ahaantaada, calaamad ahaantaada ama wanaagaaga, in aad tahay qof yacni wanaagsan ama qof iska ilaalinayo xaaraamta, ayuu ugu jawaabay ninkii gaalka ahaa. Sidaasna ayuu faraantigii ugu celiyey ninkii Islaamka ahaa, waayo wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli inaan isticmaalo xaaraamta, waayo waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "diin iga celinaysa inaan isticmaalo xaaraamta ama aan yacni u fikiro aakhiradeyda ama maalinta yoomal qiyaamo." Hubaal, wuxuu dhahay, haddii aan qaato waan ku taajiri lahay, laakiin waxaa jirto maalin ay mudan tahay in la xasuusto ama la isxasuusiyo. Faraantigaagiina sidaa ayaan kugu soo celiyey, ayuu yidhi. Sheekadan ama qisadan waa qiso aad u cibro qaadasho mudan, mudanna in la iskaga ilaaliyo xaaraanta, haddii uu leeyahay gaal iyo haddii uu leeyahayba Islaam, waayo waxaan lagu idmin ma fiicna inaad isticmaasho. Haddaba dhegaystow, haddii aad ka heshay qisadan ama sheekadan, waxaan jeclaystay inaad iigu reebto fikirkaaga qaybta commentiga biidnillaah. Haddii aad jeceshahayna inaan soo gudbiyo qisooyin kale, fadlan igula wadaag commentiga ama qaybta hoose. Waa ii dhiirigelin, waa ii muhiim, waayo waxay iga caawinaysaa yacni inaan soo gudbiyo fikrada qurux badan insha Allah. Lana wadaag walaalahaaga si ay ayagana aga faa'iidaan, hal erey xataa Allah ka dhigay si ay aga faa'iidaan insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanti dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.